Soomaaliya waxaad ku arkaysaa nin saaka kula quraacday oo caawa cadow kugu ah. Muuqaalkan aad aragtaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hotelka Elite madaxdii Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku sugan, qof ka maqan ma jirto. Sawirkan aad aragtaan, ra-iisul wasaarihii Etoobiya ayaa lagu marti qaaday, meel kale iyadoo la geynin ayaa la geeyey Elite Hotel. Soomaalidoo dhan hotelkii ugu qurxanaa ayuu ahaa, laakiin maanta waa cadow ninka iska leh. Muuqaalkan ayaana laga soo bandhigay. Haddaba Cabdulaahi Maxamed Nuur, maxaa ka jira in baasaboorkiisii la kansalay, garoonka diyaaradaha warqad laga dhigay, dalka uusan ka bixi karin? Halkee ayuu ku dambeeyey hubkii la eryanayey Muqdisho ilaa Cadale? Dowladda Federaalka Soomaaliya ma ka hartay mise weli way daba socotaa? Dagaalka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo meel xun gaaray, saaxiibadii shalay oo maanta cadow isku ah, waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow muuqaalka, like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose commentiga. Ninkaan ad aragtaan waa saaxiibkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la taliyihiisii hore, wasiirkii hore ee arrimaha amniga ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ahna ganacsade Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa la yidhahdaa. Dhowr bilood ka hor waxa ay isku dhowaayeen, saaxiibo ay ahaayeen, naftan ay u dhexaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddase waa ay kala tageen oo mucaarad iyo muxaafad ayay kala yihiin, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu eryanayaa hubkiisii, ganacsigiisii iyo sanadtiisii military, iyadoo hadda lasoo warinayo in Cabdulaahi Maxamed Nuur la kansalay baasaboorkiisii diblomaasiga, sida ay noo sheegeen xubno ka agdhow, islamarkaana warqad xayiraada laga dhigay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkan waa hotelka Elite ee magaalada Muqdisho, mid ka mid ah hoteeladii ugu qurxanaa marka la eego bilicda magaalada, munaasabadaha dowladda lagu qaban jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa uu fadhiistay, ra-iisul wasaaruhu uu fadhiistay, rag badan oo dowladda hoggaan u ahna halkaas munaasabado kala duwan ay ku qabsadeen. Laakiin maanta way ka duwan tahay. Waxaa la leeyahay hub dowladda looga soo horjeeday, lagula dagaalamay ayaa laga soo saaray, iyadoo inta badan hoteelka qeybihiisa hoose la burburiyey, iyadoo xoguhu ay sheegeen in dowladdu ay ka baaraysa hub iyo sanad military. Cabdullahi Maxamed Nuur qoraalkan ad aragtaan ayuu bartiisa gaarka ee Facebooka ku daabacay daqiiqado ka hor, isagoo si cad u sheegay markii labaad in dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo daabushay hub iyo sanad military, kadibna ay geysay hoteelkiisa si ay u xalaaleysato qaadashada iyo sidoo kale been abuur iyo sumcadil ay u samayso ganacsiga hoteelka Elite, siduu hadalka u dhigay. Waxaan la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed in maalintii saddexaad ay ciidamo hubaysan si sharci darraa ugu sugan yihiin gudaha hotelka Elite. Waxaa la burburiyey qaybo ka mid a hoteelka, sidoo kale waxaa la baliliqaystay hanti taalay gudaha hoteelka. Faahfaahinta hantida maqan waan la wadaagi doonaa bulshada. Waxaan sidoo kale la soconaa in gudaha hoteelka lagu daabulay hub culus, iyadoo ujeedku tahay in gudaha hoteelka si been abuura la isugu soo sawiro hubka ay soo geliyeen hoteelka si loo sumcad xumeeyo goobtaasi ganacsi. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo in hubka yaalla hoteelka uu yahay mid fudud oo keliya, laguna ilaaliyo amniga hoteelka iyo badqabka shacabka soo booqda hoteelka. Qoraalkaas ayuu daqiiqada ka hor barkiisa gaarka ee Facebooka ku qoray Cabdulaahi Maxamed Nuur oo cadaadis iyo sidoo kale dagaal culus kala kulmaya dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in cadaadiskii ugu dambeeyey ay saarayso, iyada oo hubkii iyo sidoo kale saanad military uu isagu lahaa iyo ciidamo daacad u ahaa oo ku sugnaa duleedka Muqdisho, gaar ahaan degmada Gubadley, ay dowladdu baacsatay ilaa ay ka gaareen furmaha hore ee dagaalka lagula jira cadowga Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Cadda-uul oo hoostaga degmada Cadale ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay difaacay ka samaysteen.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay la xiriirtay ganacsada Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana u bandhigtay in furaha hoteelka iyo qeybaha xiran ee albaabada buruufka uu kusoo wareejiyo dowladda, haddii la waayana albaabadaasi la qarxin doono, sida aynala wadaageen xubno u dhow Cabdulaahi. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo milkiilaha hoteelka ah waxa uu dowladdu usoo dhiibay furayaashii hoteelka, iyadoo dowladdu si nabada oo bad qabtay ay u furtay inta badan albaabadii cuslaa ee buruufka ahaa, maadaama halkan ay fadhiisan jireen siyaasiyiin dowladda ka tirsan iyo madax kale oo amnigooda aada loo ilaalinaya. Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha hotelkan Elite, hore waxa uu ahaa saaxiibka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin siyaasad ayay ku kala tageen. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaminsan yahay, maadaama ninkan uu yahay ganacsade dhaqaale haysta, in mucaaradku uu dhaqaalo badan ku taageeray, isla markaana isaga uu ka dambeeyey fikirkii mirinaayada looga abaabulay ciidamo hubaysan oo mucaarad ah. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan yahay in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu kala saftay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ay qaraabo dhab yihiin, laakiin waxaa la leeyahay siyaasad ayay ku kala tageen kol hore. Cabdulaahi waxa uu aaminsan yahay hadda in dowladda waqtigeedu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ay ku kala tageen, ganacsigiisa la boobay, hubkiisa la boobayo, iyadoo hadda uu.
Leeyahay arrintan waa la iska warsan doonaa. Odayaal, waxgarad iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan beesha Mudulood ayaa isku dayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadlaan arrimahan, sida xogo qaar aynu ku helnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku andacoonayaa hubka iyo sanaada military ee uu la baxsaday Cabdullaahi Maxamed Nuur ee la geeyey degmada Cadale in dowladdu ay leedahay dhaqaale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan uu siiye uu ka baxsaday. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay in hubkiisa gacanta loo soo geliyo, kadibna uu nabadgelin doono. Laakiin taasi beesha uu kasoo jeedo Cabdullaahi Maxamed Nuur waxay ku tilmaameen in shalay madaxweynuhu isagu uu siiyey ninkan dhaqaale, siyaasadda ay saaxiiba ku ahaayeen, cidna aysan ka qasbin, islamarkaana maanta hubkan uu yahay hub qabiil uu leeyahay, ganacsaduhuna uu si gaara u leeyahay. Taasi waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaashu ay u bandhigeen, inkastoo aan la hubin sida rasmiga ah iyo khilaafka rasmiga ah ee sida gaarka ugu dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsadaha ama milkiilaha hotelka Elite ee magaalada Muqdisho, Cabdullaahi Maxamed Nuur.